Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xadhigga ka jaray buundo muhiima oo magaalada Garowe laga xadhig jaray, taasi oo bulshada u ahayd mid muhiima, islamarkaasina xidhiirinaysa cisbitaalka iyo qeybaha ugu muhiimsan ee magaalada, togana ka gudbaysa oo dadku ay dhibaato fara badan ku qabeen. Hase yeeshee xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ay haatan markaasi bilowday ama ay soo afjartay oo soo gebagabaysay. Madaxweyne Siciid Deni oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdan fulintooda ay saldhig u ahayd in mashruucan uu ka madax bannaanaa hay-adaha aan shaqada ku lahayn, faragelin dhaqaale iyo mid gaaraba aysan markaasi cid ku faragelin, hase yeeshee ciddii loo xilsaaray keliya loo daayey. Sidoo kale Siciid Deni ayaa waxa uu ka digay in mashaariicda la siyaasadeeyo iyada oo laga gal leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inaysan qaadan doonin mashaariic aan ku qalmin shacabka Puntland. Waxa uu yidhi: "Mararka qaar waxaanu maqalaa in mashaariicda Puntland ay xukuumaddu diidan tahay. Wax kasta oo magaceena xumaynaya waa aanu diidaynaa, haatan kadibna ma ogolin," ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni isaga oo arrintaasi ka hadlaya.
In mashruucani uu noqday mashaariicdii Soomaaliya loogu talagalay magaalo madaxyada isteedyada iyo magaalada Muqdisho kii ugu muhiimsanaa oo sidii loogu talagalay u fulay. Sababta uu u fulayna waxa weeye inay Puntland ay xor u yeelatay inay iyadu maamusho, khaasatan dowladda hoose ee magaaladan ay iyadu maamusho, oo xataa dowladda dhexe ay fara gashan. Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulujeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Kuwii sida saxda ah loo fuliyey, tenderka loo galay, shirkadaha lagu kormeeray, ciddii mas-uulka ku ahayd ee waajibkeeda ka gudatay, muuqaalkana yeelatay. Marka marmar baan waxaa maqnaa dowladdu mashaariicdii bay diiday. Wax kastoo xun oo magaceenna xumaynaya waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa. Wax kasta oo jid saxa ku socda oo aayaheenna iyo mustaqbalka ubadkeenna dhaxal uga tegaayana, kanaa daliil u ah inaan annagu hor taagnayn mashaariicda sida saxda u socota iyo kuwa kale oo la mid ah. Marka kuwa mararka qaarkood raba inay mashaariic la musuq maasuqay oo qaybna Xamar lagu reebtay, qaybna Nairobi lagu reebtay, qaybna iyagu sii reebanayaan, hadhowna magaxxumadu dalka raacayso, mashruucyada noocaasa weligeen aqbali mayno. Ciddii hadlaysa iyadu ha iska hadasho. Marka waxaa la rabaa siyaasadda dowladdu inay caddahay. Waxaana u rajaynaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed iyo isteedyada inay taa uga daydaan Puntland, oo dadkooda u naxaan oo ummaddooda u shaqeeyaan oo aayaha iyo mustaqbalka dambe ay ka fekeraan. Taasay wax ku noqonayaan, taasaana ummaddooda dhaxal reeb u reebaysa. Lufluf yaroo la qaato oo haddana intii la tago guryo looga dhisto dibadaha, wax macnay soo kordhinaysa ma leh. Agab xumadii unbaa sidaa ahaanaysa. Marka insha Allah Puntland waxay diyaar u tahay dalkeeda iyo dadkeedaba inay ka difaacdo cid kastoo ku soo xadgudba iyo inay horumarkiisa ay ka qayb qaadato. Waxaana rajaynayaa horumarka Puntland wakhtigiisaa lasoo bandhigi doonaa. Maanta waa halka keliya kan baynu ka hadlaynaa, kuwa kalena insha Allah sidaasaa loo sheegi doonaa.
Buundada uu maanta xadhigga ka jaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Garowe ayaa muddooyinkii u dambeeyey shaqa ku socotay. Hase yeeshee bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay ku eedeeyeen in mar hore buundadu ay dhammaatay, balse loola sugayo in madaxweynuhu uu yimaado islamarkaasina uu xadhigga ka jaro, taasi oo ay bulshadu u arkaysay caqabad weyn oo markaasi bulshada hortaagan. Hase yeeshee ugu dambeyntii uu Madaxweyne Siciid Deni isagu xadhigga ka jaray. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.